Walaalayaal, waxaa jira waxyaabo nimcada suuliya, balaayadana horseeda. Taasaan maanta rabnaa bulshada reer Somaliland inay dhegaheeda aanu gaadhsiino, iyagoonu wada ognahay dowlad iyo shacabba inay khayrka jecel yihiin. Walaalayaal, dad islaama baynu nahay. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo baneeyena waan ku liibaananaa, Ilaahay wuxuu inoo diidana waa ku halaagsamaynaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxaad isku kaashataan wanaagga oo aad isku soo dhoweysaan oo aad iskugu hambalyeysaan oo aad ka wada shaqaysaan. Waxaa idinka mamnuuca oo idinka fog oo laydiin diiday inaydan xumaanta iskugu kaalmayn. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad iyo aad wax loola yaabo ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisii iyo amardiidadii Ilaahay ku jira aynu garanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiile ka ah inaynu soo dhoweynona u sacabatunno. Waxaa jira, walaalayaal, dad badan oo dalkeennan barwaaqaystay u yimaado oo safar ku yimaada oo inoola yimaado waxa la yidhaha show iyo waxa la yidhaha bandhig faneed. Runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa, qaarna ku dembaabi mayno. Arrimo ay xumaantoodu muuqato waxaa ka mid ah ee shareecatu Islaam aan cidna la weydiinahayn, marka inan caariyaada oo qaawan oo timaheedu muuqdaan oo jidhkeedu muuqdo, inan walaasheena oo caariyaada oo timihii muuqdaan oo jidhkeenu aanu asturnayn, markaydaynu garoonka ku soo dhoweyno aynu u xafladaynayno, bilaahi calaykum, arrintaasi caqliyan iyo cilmiyan midna sax maaha. Waxaan leenahay dalkani wuu barwaaqaysan, walaalayaal. Barwaaqadaa dalkuu ku jiray, nabadgelyadiiyo barwaaqada ah, xumaan ha keenina. Dowladdana waxaanu leenahay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo xumaanta aad iyo aad uga hortaga, weli waxaydaan ku baraarugin baan u malaynayaa dadka noocaasa. Waanoga xumaanta dowladdu inay ka hor tagto, laakiin waxaan leeyahay waar dadka nimcadeenna ku soo duulaya waa inaynu ka hor tagno.